Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee dalkan Britain, marka saacaddu tahay 9-ka fiidnimo. Barnaamijkan caawa waxaan ku eegi doonaa maxay markaasi kaga dhigan tahay isu dhiibitaankii Mukhtaar Robow dowladda Soomaaliya, maxayse arrintan Shabaab u dhimi kartaa? Qodobadaasna caawa barnamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka caawa ila falanqeynaya Axmed Cabdulla Liibaan oo ka tirsan madaxna ka ah Macadka Daraasaadka ee Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, halse iminka halkan London jooga. Haddaba marka hore aan eegno warbixin Somali Cable uu ka diyaariyey Mukhtaar Robow, qaabkii uu isku soo dhiibay iyo hadalkii shalay uu jeediyey Muqdisho uu ahaa inuu ka baxay Shabaab, iyo sidoo kale taariikhdiisii dhanka Shabaab.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Isaga oo calanka buluugga Soomaaliya dhinaciisa midig uu yaala, islamarkaana fadhiya kursi iyo miis laha maamuusay, ayaa warfidiyeenka la hadlay Sheekh Mukhtaar Robow. Waa markii ugu horreysay taariikhda uu soo muuqday Mukhtaar Robow isagoo calanka Shabaabka dhinaciisa midig uu ka maran yahay. Robow oo aqrinaya qoraal u muuqday in lasii diyaariyay hortiisa yaallay ayaa sheegay inuu ka baxay kooxda Shabaab uu ka mid ah raggii as-aasay, islamarkaana uu markaasi kooxdaasi ay isku khilaafeen caqiido, sida uu sheegay, iyo fikir kala duwanaanshaha. Mukhtaar Robow waxa uu markaasi ka mid ah raggii asaasay Shabaab sanadkii 2001-da, waxaana lagu xusuustaa doorkii muuqday uu ku lahaa kobaca Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kooxdaasi ay geysteen. Robow waxa uu ahaa afhayeenkii Shabaab iyo ku-xigeenkii sare Waxaana muddadaasi dhacay jariimooyin iyo weeraro aada u fara badan oo Shabaabku ay geysteen, gaar ahaan kuwaasoo lala eeganayay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana la dilay madax badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood wasiire ay ahaayeen. Haddaba aan dib u milicsano markii Shabaab afhayeenka u ahaa sanadkii 2009-ka, isagoo ka hadlayay garoonka diyaaradaha oo magaalada Muqdisho markaasi ay xireen, markii dambena ay fureen markii ganacsatadu ay ka codsatay, islamarkaana waxa uu iminka sheeganayaa in Shabaabku ay qabsadeen dhul aada u fara badan, dowladduna ay sii jabayso.
Runtii wadciga markaan fiirino, Ilaahay cadowgiisa awooday lahaayeen ma leho, way jabeen. Ilaahay baa jebiyey subxaanahu watacaala. Maantana israacin ayay rabaan. Dagaalkii ugu dambeeyeyna shalay mujaahidiinta Sarkuus bay ku qaadeen, Ilaahayna waa u fududeeyo, meesha gacanta ayaa lagu dhigay. Kadibna runtii meeshaasna mujaahidiintu khaniimana way ka heleen, Ilaahay cadowgiisana way carareen. Laakiin Ilaahay cadowgiisa runtii iyagoo nafla caariya ayaa waxay sameeyeen, intay carareen bay qaxootigii iyagu ay guryahoodii ka saareen bay ka daba tageen, wixii yaryaraay ay gacanta ku hayeen bay kasoo bilalqaysteen. Dayniile ilaa meesha la yidhaahdo kilomitr 13 iyo dhulkaas oo dhan dad badan bay dhibaato u geysteen, iyagoo runtii haddii madaxtooye la weeraro Bakaaro weerarayo, haddii markaa la weeraro number 4-na Bakaaro weerarayo, haddii markaa gaashaandhigga la weerarana Bakaaro soo weerarayo, oo caadaystay markii iyaga la xanuunjiyaba iyaguna shacabka inay xanuunjiyaan, iyagoo raba shacabka inuu yidhaahdo dagaalka hala joojiyo inuu yidhaahdo rabo. Insha Allahu ummadduna way fahamsan tahay, cadowgu way jabeene, intaas yar insha Allahu hala sabro oo hala israaciyaan leenahay ummadda. Jihaadkuna waa faradul cayn, sida salaada qof walba looga rabo ayaa jihaadka looga rabaa. Weliyaasha laga rabaa inay cadowgan la jihaadaan, ganacsatada laga rabaa iyo cid walba. Marka waxaan rabnaa dadka waajibkooda inay fahmaan ee Ilaahay cadowgiisa la diriraan, nin xabad ku ridaaya iyo nin xabadda usoo gadaya iyo nin dhaawac soo qaadaya iyo nin u kaalmaynaya iyo ku u ducaynaya inay noqdaan baa la rabaa dadka.
Mukhtaar Robow waxaa dhowaanta Maraykanku ay ka dulqaadeen lacag madaxiisa dul saarneyd sanadkii 2012-ka, taasoo gaaraysa ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wixii muddadaasi ka dambeeyey Mukhtaar Robow waxaa wadahadal u socday isaga iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo Shabaab iminka uu ka baxay, haddana dhowrkii sane u dambeysay xiriirka u dhexeeya Shabaab iyo Robow ma ahayn mid wanaagsan, waxaanuu ku dhuumanayay keymaha fog ee gobolka Bakool oo ah halka uu ka soo jeedo. Waxaa sanadkii 2000 oo Afghanistan u aaday tababar, isagoo markaasi ka mid noqday koox dhalinyaro ah ku biirtay ururkii Alqaacida. Waxa uuna ka tegay Suudaan uu waxbarasho u joogay, halkaas oo ay markaasi ka kaxeeyeen rag aaminsan fikradaha Alqaacida. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay Mukhtaar Robow inuu ka baxo Shabaab, waxaana sheegtay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo Shabaabka markaasi ka tanaasusha kuna soo biirta nabadda Soomaaliya. Waa tahay, warbixintii Somali Cable ayay taasi ahayd. Mukhtaar Robow waxaa sanadkii 2000 waxbarasho u aaday dalka Suudaan, kadibna waxaa halkaasi ay iska heleen, sida lagu sheegay beejka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, koox ka tirsan Alqaacida, isagoo sanadkii 2001-dii tagay dalka Afghanistan, halkaas oo la sheegay inuu ka qaatay afkaarta adag. Maraykanka sanadkii 2012-ka lacag ay duldhigeen oo 5 milyana dhowaanta ayay ka qaadeen aqarkii bishii lasoo dhaafay Juun. Haddaba arrintaasi waxa ay sababtay in wadahadal ay u furmaan isaga iyo dowladda. Barnaamijka waxaan caawa ku eegeynaa maxay ka dhigan tahay soo dhibitaanka Mukhtaar Robow, dowladda santilaga beesha caalamka arrintaa ku lahaayeen, maxayse Shabaabka u dhimi kartaa? Waxaa barnaamijka la falanqeynaya Axmed Cabdullaahi Liibaan. Axmed, marka hore maxay ka dhigan tahay in Mukhtaar Robow uu dowladda kusoo dhiibo Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii soo dhiibista Mukhtaar Robow wax weyn aniga shaksiyan uma arko, sababtoo ah in lala heshiiyey Al-Shabaab dadkii badanaa ka hadli jiraan ah sidaa ka warqabtid, oo in muddo aana ku baaqayay, maadaama Taalibaan dowladihii lala furay iyo nafsadooda wada hadala, in Al-Shabaabna sidoo kale lala furo wada hadalo, maadaama ay ku jiraan dad ajaaniba iyo dad Soomaaliya, sida dowladda dhexeban oo federaalka Soomaaliyaba ay ajaanib waardiyeyso, dadka Soomaalidana ay madaxda ka yihiin. Marka wax dhibaata oo ku jaban ma leh in Mukhtaar Robow uu kusoo biiro dowladda Soomaaliya, laakiin wax weyn oo laga faa'iidi doono ma jirto.
Maxaadan ugu arkayn?
Sababtoo aan kuu tilmaamo, waa nin shaksi ah. Ka hor waxaa issoo dhiibay Xasan Daahir Aweys, waxaa issoo dhiibay Sheekh Atam. Runtiina waa ognahay wax macluumaad ah oo weyn oo looga faa'iiday jebista xarakat Al-Shabaab ma jirto.
Xasan Daahir Aweys arrintiisa waa mid duwan. Weli muusan sheegin inuu ka baxay Shabaab sida uu sheegay Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur. Dad badan ayaa u arkay in arrintan ay wax u dhimi karto Shabaab, ninkan laga faaideysan karo in Shabaabka lagula dagaalamo xog ahaan iyo maskax ahaanba. Maxayse adigo saa kugu muuqan?
Waxay igugu muuqan ninkan horta run ahaantii shalay markuu shirka jaraa'id qabanayay warqadan CIA da aniga aaminsanahay 99% inay usoo dhiibtay inuu warqadaa keeno, uu meeshana ka akhriyey. Runtii wax weyn kuma lagama dareemayo. Jamaacaadkan oo la yidhaahdo Jamaacat Alcunf Addiini, qof walbaba siduu u yaqaano, runtii waa kooxo muddo soo jiray, ma aha wax hadda bilaabanayo. Robow 2009kii waxaa xasuusanaa markii airboortka magaalada Muqdisho uu joogay in uu ku tilmaamayay dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii dhexe oo dhan oo hore kasii horeeyey iyo Soomaalida oo dhan wixii la shaqeynayay wadamada dariska oo raadinayay dowladnimo Soomaaliyeed oo nationalistiyaasha ahaay oo dhan wuxuu u arkayay dad gaalo ah. Go-itaankiisana ma ahayn mid shalay ka bilaabatay oo muddo hadda 3 sano ahba duurka ku jira, baadiyaha iyo dhulkaas ayuu wareegayay. Marka runtii macluumaad badan hadda Xarakat Shabaabka ma hayo. Kooxahana waa kooxo hab sir ah u shaqeeyo, ku dhufo ka dhaqaaq. Marka macluumaadkooda ninka markuu ka baxo, runtii wuxuu ogaay oo dhan waa la tirtiraya.
Fikirka qof aaminsanaan karaa waana isbedeli karaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, maxkamadihii ayuu hogaaminayay, wuxuu gaale ayuu ka aaminsanayay dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yusuf iyo dadkii la shaqeynayay. Kadibna madaxweyne Soomaaliya ayuu noqday.
Ha, waa dhibaatada weyn oo Soomaaliya haysata, laakiin haddana taas inaan dib ugu noqdo ma ahan. Ninkan waa ka duwan yahay, sababtoo ah ninkaas wuxuu ahaa maxaakim Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaakimna waxay ahayd dad badan ayaa la shaqeynaya oo Soomaali weyn oo dhan la shaqeynaysay, laakiin Al-Shabaab waxay ahayn dad gooni u go'ay oo aan ka warqabno oo cadaystay inay yihiin Alqaacida.
Al-Shabaab yaa dhalay? Maxkamadihii ayaa Al-Shabaab dhalay.
Waa og maxaa dhalaano, laakiin taas waa dib ugu naqanayna oo buwaagta halkan taalo ayaa reference ahaan aan dib dambe kaaga hadli doonaa, laakiin hadda su-aal walba jawaabteeda waa inaan gooni u bixinaa. Marka maxaakimtii way ka duwaneyd Al-Shabaab. Al-Shabaab waa xaraka jihaadiya, laakiin maxaakimtii waxay ahayd xarakad raadinayso dowla islaamiya, Islamic State inay sameeyaan. Mid walbo ka mid ah xarakaadkaas jihaadiga ah iyagaa waxay u kala baxaan salafiya jihaadiya iyo waxay u kala baxaan salafiya wahaabiya iyo waxay u kala baxaan Jamaacat Alikhwaan Almuslimiin, jamaacat adiga 150 magac, laakiin hal jiho, hal hadaf ay wada leeyihiin, hadafkaasoo ah in la helo Islamic State, dowlad islaami ah oo axad lahayn oo caalamka oo dhan ay u arkaan inuu yahay dowladda islaamka. Wixii muslim ee dhulka muslimka uu ku nool yahayna ay u arkaan dhul islaam, wixii kasoo horjeedana ay u arkaan dhul cadow ah.
Ka hor intuusan soo dhiibin, dowladda Maraykanka oo sanadkii 2012-ka lacag dul dhigtay 5 milyana waxay sheegtay inay ka qaaday lacagtaasi. Marka maxaa iswaafajiyey in lacagta madaxii sanad laga qaado iyo inuu soo dhiibo? Mas dhihi karnaa beesha caalamku saameyn weyn ayay ku leedahay arrintan ama kaalin ayay ku leedahay?
Beesha caalamka o dhan lama dhihi karo. Horta wax beesha caalamka la yihahda ma jirto. Taas in xariiqin aan hoos dhignay u baahan tahay. Meeshan waa United States of America iyo Yurub, wadamada Yurub. Wadamadaas ayaa yihiin, waxay yihiin wadamada adduunka maamula. United Nationta arkaysid, EU-da, waxyaabahaas isu tegay ayaa caalamka hogaamiyey.
Maraykanka arrinta door ku leeyihin?
Ha, Maraykanka mar walba door waa ku leeyahay. Sirdoorka Maraykanka sidaan ka warqabno iyo MI6, MI5 ta Maraykan, Ingiriiska iyo Mosaadka Israel, runtii waa dadkii aas-aasay Alqaacida markii lala dagaalamayay Midooda Sufeeti 1979kii. Markuu soo galay Ruushka wadankaas Afghanistan, kooxdii ku aas-aastay Taalibaankan iyo dadkan dagaalamaya mujaahidiinta oo u tusay shuuciyadda inay tahay gaalo oo dad mulxidiin ah oo Ilaahay diidan, iyagana ay yihiin dad mu'miniin ah. Maraykanka oo dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo muslimka caalamka islaamka ah ay dhaqaalo fara badan ku bixinayeen wadamada Khaliijka, waan wada ognahay. Marka mar walbo wadamadan reer galbeedka sirdoonkooda lug ayay ku leeyihiin kooxahan xag jirka ah, magacay doonaan ha qaataan: Al-Shabaab, Boko Xaraam, Daacish, Xarakat Nuurudiin Zinki. Waa runtii barnaamijkaan noo saamaxayn inaan aada u falanqayno, laakiin waxay aaminsan yihiin way noo dambeyso oo waa noo hayaa.
Mukhtaar Robow waxa uu sheegay shirka jiraad ku sheegay in isaga iyo dowladda wadahadal u socdo. Muxuu noqon karaa wadahadalka dowladda iyo Mukhtaar Robow ka dhexeeya?
Runtii waa arrin sir ah, kama hadli karno. Taas waa wax u khaasa, waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka qof ka tirsan inay ka jawaabto. Laakiin analyse ahaan sidaa arki jirnay wax cusub ma, sababto oo hadalka waa hadal bilaawdo oo hadda socdo. Marka ma sii joogi doonaa, ma dowr sidii Zakariya Maxamuud Zakariya oo kale, ninka haddeertaan ahaan jiray Xarakat Al-Shabaab qaybta sirdoonka amniyaadka ahaan jiray, oo haddeertaana lagu abaalmariyey oo ummadda baabi'iyey, oo haddana lagu abaalmariyey inuu waxda sirdoonka ka qayb ka noqdo. Sidaasoo kale ma lagu abaalmari doonaa inuu isagana sirdoonka qayb ka qaato ama jago ka sareysa uu qaato? Taasi kama hadli doono. Mase waxa waye sidii Sheekh Atam Qatar ayaa loo dhiibi doonaa, mase wadamada dibaddu ku noolaan doonaa? Labada mid ayay noqon doontaa.
Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay horseedi karto in aakhirka Shabaab la heshiiyo, dadku mid mid usoo baxaan. Adigu Macna ma kuu sameynaysa miya in madaxdii Shabaab ay ka faa'iidaystaan cafiska lasoo dhaweeyey, qof kasta qofkii ka tanaasula fikirka shabaabnimo sida Mukhtaar Robow iyo Sakriye iyo Atam in lasoo dhaweeyo oo ay qayb ka noqdaan hanaanka Soomaaliyeed ee dowladnimada?
Aniga ma aaminsanin, sababto ah qofkan bini aadamka wuxuu aaminsan yahay siduu hadda sheegay caqiiduu yiri. Waxaan Al-Shabaab ku kala doonaa caqiida ma aaminsanin, sababtoo waa qalad. Kelimat alcaqiida nafsadeeda ayay waxay u baahan tahay fasiraad more than 45 minute. Barnaamijkeena dhanna waa 45 minute. Marka caqiidada Islaamka waa hal keliya. Waxaana aaminsanahay anaga ka muslim ahaan nin walbo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah yiraahdo oo arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan oo dhan qira inuu yahay qof muslim ah. Marka caqiidada waa taas laga hadlayo, inaan kusii dheeraado uma baahni. Marka hadda wuxuu ku leeyahay waa ka duwanahay caqiidadii shalay. Marka caqiidada Al-Shabaab uga soo baxay, wuxuu leeyahay hadda caqiida taas waxaa ka fahmi karnaa inuu leeyahay waa murtadiin. Kelimadii hore ay u isticmaalayeen kelimadaas ayaa la hoos dhigaya, waa murtad Al-Shabaab ninka ah. Ninka kasoo baxana iyaga waxay u arkayaan inuu murtad yahay. Marka meesheeni jugjug meesheeni yaan taaganahay. Marka wax qiimaa uu sameynayo Mukhtaar Robow waa shaksi ku fashilmay xaggaas inuu la soo shaqeeyo oo hadda dowladda kusoo biiray. Kaarkiisa waa gubtaa la dhihi karaa. Alreadyna wuxuu qayb ka ahaa intuu is soo dhiibin CIA-da ayuu la shaqeynayay oo wuxuu sahlay dad fara badan.
Ma caddayn karnaa? Ma caddayn karnaa taas anaga?
Waa midaan kaaga hadlayo, waa aniga aaminsanahay rag badan oo Al-Shabaab ka mid ah ayuu fududeeyey dilkooda, sida ay sheegayaan rag ka tirsan Al-Shabaab. Waxa aniga caddaynaya ma aha, laakiin rag Al-Shabaabka ka tirsan gudaheeda ayaa qirsan in uu ahaa ninkii ka dambeeyey dilkii madaxii ninkii hogaaminaya Al-Shabaab.
Mukhtaar Robow, Shabaab waxay kala tageen 2013-kii markii la dilay saraakiil uu ka mid ahaa Ibrahim Afghan. Iskhilaafeen ayuu ka tegey, duurka ayuu ku noolaa, Waajid ama baadiyaha gobolka Bakool ayuu ku noolaa. Runtii dad badan ayaa u arka in Mukhtaar Robow uu ahaa ama uu ka mid ahaa asaasi Shabaab, isu dhawitaankiisuna uu yahay guul weyn oo soo hoyatay, laga yaaba inay xataa dhantaasho burburiso Shabaabkii jiray. Adiga arrintaas o dhan kuma muuqato miya?
Waxaas aniga waxba iga muuqdo, sababtoo ah Soomaalida iyo anaga meel dhan wax ka fiirinaa. Hadda Soomaali oo dhan sida aragno, dowladda federaalka oo Soomaaliya kale maan ka soo qaadno, 24-ka saac waxaan isdaba marsiinaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo kale. Waa tiyoo kale aan taaganahay, dowladda Soomaaliya kama jirto markaan waaqica ka hadlayno. Laakiin anagu dad waxaan nahay Soomaalida khayaali isu sheega oo badanaa wax aan waaqic ahayn oo aan jirin iska dhacsiiyo.
Okay.
Haddaan iska waxaan adduunyada ugu xun qofka wax aan jirin inuu iska dhacsiiyo.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Waxaan Soomaali ee la heshiin la-dahay taasaa ka mid ah.
Xarakaadkan dowladda ka hadli mayno, arrintan aan ka hadlaynaa.
May, waxaan ka wadaa wixii oo dhan.
Hanoo dambayso.
Xaqiiqada.
Xarakaadkan islaamiga ah dowlad ahaan sharciyan horta ma la heshiin karaa xarakaadkan aaminsan in dowladaha kale Islam wax wanaagsan? Waxaan ka hadlaynaa xarakaadkan aaminsan fikradaha qaldan oo in la isqarxiyo, dadka la dilo aaminsan. Shaksi ahaan ma loo heshiin karaa mise kooxahaan loo heshiin karaa horta?
Shaksiyan loolama heshiin karo. Waa hadda meeshii aan rabay hadda soo abaartay, iyagoo wada jiroo dhan oo Robowgogo la socdo, kii dhintay hadduu joogi lahaa hadda waaba dhintay, kuwa hadda joogo hoggaanka ah iyagoo jamcan xataa haaf ka mid ah haddii la helayo, haa, markii lala heshiiyo ay soo wada go-aan hubkoodii iyagoo wato. Ninkan waa nin shaksi ah, askarti waardiyeynaysa isaga oo hadda Al-Shabaabka ahaa meelay ku dambeeyeen ma naqaan. Waa su-aasha in la isweydiiye u baahan. Markaa ku dhahay ani wax qiimo ma ahan, shaksi waa ninkan. Marka wax qiimaa uu leeyahay shaksi male, keligiis waxba ma bedeli karo.
Ciidankiisa waa la socdaan, Xudur ayay joogaan, keligiis ayaa diyaarada usoo qaaday.
Ama ciidankiisa oo dhan lama socdaan sida wararka nagu soo gaarayaan. Xataa Koonfur Galbeed wasiirka amniga waa la wici karaa, ciidan lama socdo. Ciidankiisa baadiyuhu soo tegey, nin walba hubkiisu qaatay, meeluu ku dambeeya lama yaqaano. Qaarkii la dilana waa la dilay. Ninkan keliya lala soo kacay, Xudur la keenay, Baydhabo, Xamarna lagugu keenay. Sidaan waaqican ka warqabno waay waxay dowladda sheegayso ma wax walba anaga ma aaminsanin warka waxa la sheego.
Haddii Haddii qofkii doonaya inuu meesha ka baxo oo dowladdii la hadlo, maxaa ku jira in dowladdu soo dhaweyso qofkaas oo wixii loo samayn karo loo sameeyo?
Waxaan u baahanahay Ninkan waa is soo dhiibay, dowladdu waa qaabishay, taas waa that's in. Maxaa laga faa'iidaya meeshaan taagana anaga? Wax laga faa'iidaya male. Dowladdu waxay fulinaysaa hadalkay ku hadashay, qowl bay ku hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh ku hadlay, waxaa ku hadla hadda madaxweyne Farmaajo oo hadda joogo. Wuxuu yidhi nin walbo isu soo dhiibo waa cafinaynaa, cafiskaasaan u fidinaynaa. Lama dhihin ninka madax miya, ma sarkaal hoosaa, ma askari isqarxinayo qore hoose wataa, nin kastoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aa layidhi. Maadaama uu qayb ka ahaa kooxda Al-Shabaab uu isu soo dhiibay, dowladdu waxay ku qasban tahay nin walboo ka mid ah inay qaabisho. Marka qaabilaadeedii caadigeedii fulisay, maadaama ninkan uu yahay marka nin madax ahaay oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa in loo soo dhaweeyo oo sir iyo waxyaabo kale iyo wuxuu ka aaminsan yahay iyo wixii laga heli karo laga raadiyo. Taasaa loo soo dhaweysanaya si zaa'id ah. Laakiin maalin walba dhalinyaro badan ay soo dhiibto, idaacadahana saas loogama soo bandhigo.
Wadahadalka inkastoo ay dowladdu og tahay waxaa hoose socday iyo asagoo og yihiin, laakiin Markaan fiiran analysis ahaan, maxaan dhihi karnaa salka ayay ku hayaan wadahadalkaas? Ma gorgortan siyaasadda? Maxaan dhihi karnaa?
Waa kuu sheegay, labada mid ay noqonaysaa. Ninkan inuu raggii ka horreeyay oo kale oo hadda dowladda federaalka ka dhex shaqeeya oo xarakat al-Shabaab ahaa, oo dowladdana hadda si caadi ugu biiro, oo shaqaale dowladeed oo mas'uuliyiin ah xataa qaarkood, inuu saasoo kale noqdo, ama in uu waddamada Carabta oo badanaa soo dhaweeyey kooxahan inuu loo ogolaado inuu ku noolaado, uu waddanka iskaaga baxo. Labadaas mid ay noqon doontaa, arrin saddexaad ma jiri doonto.
Marka la eego taariikhda kooxahan fikradahan aaminsan xagjirnimada sida Taalibaan, Alqaacida, marar badan ayaa jira dowladuhu isku dayan. Afghanistan rag badan ayaa la heshiisa dowladda ku jira xitaa, inkastoo weli ay rabshadihii jiraan. Habka ugu habboon ee dowladda Soomaaliya hadda u wajihi karta Shabaab aan xoogga ahayn muxuu yahay?
Waa habka ugu wanaagsan oo raggan loo wajihi karo waa in dadka toos hadda xukumo al-Shabaab toos loola hadlo oo loo marana meel saddexaad, weji saddexaad, ama oo iyaga dhexdooda u dhexeeya koox dhexdhexaad ah, Soomaali ah iyo ajaanib labadaba in la raadiyo oo la dhex galo, saas marka lagu heshiisiiyo oo dad badan hal mar laga soo wada qaato. Laakiin in shaksi hadda midka hogaamiye xataa haddii la keeno, Robow waxba kama duwanaan doono. Xasan Daahir inkastoo uusan sheegin inuu xarakada al-Shabaab ka goostay, laakiin weli wuxuu ka mid yahay dowladda ayuu dhex joogaa oo soo dhaweyso, gurigu degan yahay, inkastuu guri xabsi guryeed u yahay, laakiinse xabsi lama gelin. Marka midda kale oo in isweydiin u baahan waxay tahay, dhalinyarada al-Shabaab ka tirsan oo Soomaaliyeed oo aan madaxda ahayn markay isa soo dhiibaano wax qiimo ah looma sameeyo. Midda kalena dhibaatooyin badan ayaa loo geystaa, jirdilaa loo geystaa iyadoo sir laga raadinayo. Ragga madaxdana oo ummadda baabi'isana saas ayaa loo abaalmariyaa.
Maasanta arrintaas waa ka hadli doonaa arrintaas. Bal dadka weynahana daawanaya aan siino fursadda iyo telefoonada. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Haa, Uma Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa, Leicester baan kaa soo wacay.
Codkaaga kor u qaaday, ku soo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa isku soo dhiibitaanka Mukhtaar Robow dowladda Soomaaliya? Maxayse uga dhigan tahay arrintan dowladda? Maxay soo dhibi kartaa Shabaab?
Wallaahi anigu wax muhiim aan u arkaa Sheekh Mukhtaar Robow haddii Ilaahay soo hanuuniyey.
Haye.
Yani dembi weyn ay ku jiray qoladan ay ku jirtaa, marka haddii Ilaahay ka soo hanuuniyey horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka alxamdulilah waxaan is leeyahay rajo weyn baa muuqanaysa marka iyo soo dhawaansho in cid badan kuwo badan ku soo daydaan oo maxay tahay waa rajaynaynaa. Laakiin waxaan ka fakarkii ka dhimanaya wiilkan wuxuu yidhi caqiidada islaamku waa isku wada mid. Isku mid maaha caqiidada muslimiin, islaamku waa isku wada mid, waa run. Laakiin kan dagaalamayo oo islaamka leynayo islaamka ku jihaadaya iyo qofkan wanaagsan isku mid maaha, because caqiido xun baa jirta iyo caqiido takfiiriya aa jirta. Marka caqiidada isku mid ma noqonayso. Haddii uu caqiidada xun iyagu aaminsan yihiin ka toobad keenay, yani wuu oran karaa caqiidadan isku qabanay. Hadda adiga oo muslim shay aad muslim ah oo halkan fadhiya iyo kaa inagu isku kaan qarxinaya isku caqiido ma nihin. Marka haddii uu yiri caqiidadan ku kala duwanaanay waa runtiis. Islaamkuna mid takfiir, caqiido takfiirina way jirtaa oo dadkan diinta maxay tahay khaladka ka fahmay oo islaamka isku qarxinaya oo dunida rogaya oo dhiigga islaamka xalaalaystay iyo inagu isku caqiido ma nihin. Marka taas waxaan odhan lahaa ka fiirso, hadhihin caqiidadu waa isku mid. Nimankan caqiido khaldan bay aaminsan yihiin, caqiido takfiiri ay aaminsan yihiin, caqiido qofkii islaamka ahaa ay isku qarxinayaan oo ku janno tegayaan bay aaminsan yihiin. Marka Ilaahay baa ka soo hanuuniyey baan leeyahay aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu yidhi caqiidan ku kala duwanaanayna waa runtiis hadday ka dhab tahay, oo because hadduu maanta isagu ummadiisii u yimi oo dadkii islaamkaa ku soo biiray oo maxay tahay dadkiisii inay ka amaan helaan uu go'aansaday, wixii horena uu ka toobad keenay, wuu saxan yahay. Kuwan weli ku jirana Ilaahay ka soo hanuuniyo. Ma oran karo caqiido saxay haystaan, caqiido khaldan bay haystaan. Ilaahay ka soo hanuuniyo isagana, Ilahay caqiidada wanaagsan uu ku soo celiyo, Ilaahay ku sugo.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, aad baa mahadsan tahay.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaad ka mid dadka weynahana soo wacay ee telefishinka daawanayay ayay ka mid ahayd. Waan soo laaban doonaa arrinta kale aan rabo inaan ku weydiiyo, anagu su-aasha u soo laaban doona waxa ay tahay.
Maya, wax yar horta aan kaaga hormaro. Gabadha caqiidada tiri inaan ku celiyo waa mar labaad hoos ka xariiqo, mar saddexaad hoos ka xariiqo. Waxaa jirta waxaa la yidhahda diin iyo tadayun. Soomaalida iyo caalam islaami oo dhan, waddamada islaamka oo dhan way iskaaga qaldan tahay. Gabadha walaashay sidoo kale way iskaaga qaldan tahay, kan al-Shabaabka ah xataa inay iskaaga qaldantahay u badan tahay. Diinta isma bedesho, caqiidada waa hal keliya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Qofkii laa ilaha Maxamed rasuulullah yidhaahda islaam inuu yahay aan u qiranaynaa. Islaamnimadu waa xabo.
Laakiin shabaabka lagtas ma aaminsan yihiin?
Maya, sog sog, islaam waa islaam, islaamnimadu waa hal xabo. Tadayun marka muxuu yahay? Qur'aankii iyo axaadiistii ayaa kulli lagu wada dhaqmaya. Ninkaas shabaabka axaadiistii iyo qur'aankii ku akrinaya, kan daacishka sidoo kale ku akrinaya.
Tafsiirkaa lagu kala duwanaanaya. Tadayunka marka wuxuu yahay qofka habka uu u qaadanaya dhaqanka diinta ah. Marka gabadha walaashay waxaa leeyahay waa saxan tahay, laakiin mushkiladda waxaan haysato hadalka aan ku hadlayno iyo qeexitaankiisa ayaa naga qaldan.
Way jireen ayagoo waxay ka dhexgala ayagoo muslim xilligii rasuulkay jireen, xilligii waxay jireen saxaabadii, ayagoo muslim sheeganaya dadka dilaya, ma fahanta, oo khawaarija dadka dilaya, dadka oo dhigooda banaysanayo, diintuna aysan ammaanin dadkaas dhaqankooda.
Marka waxay maya suga ku dhamaystira may raalli ahaw. Sug, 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 sug. Maya, diin ha dhihin, diin waa hal xabo. Diin marka ma hadlayno, waxaan ka hadlaynaa habdhaqanka diintaan ka hadlaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Habdhaqanka diinta ayaa qaldan. Maya, barnaamijka in la fahamsiiyo waa dadka.
Dadweynaha aan siinayna telefoonka ku salaaman doonaa.
Maha.
Hallo, hallo,
Hallo,
asalaamu calaykum, ku soo dhawo barnaamijka.
calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga meesha ka soo hadlaysa walaal?
Aniga waxaa la yidhahdaa Sulaymaan Cabdi, waxaanan joogaa magaalada London.
Saleyman, ku soo dhawow. Haye, ku soo dhawow.
Niyahow, waxaanu ka hadlayaa ninkan Mr Robow la yidhaahde maanta isa soo dhiibay.
Haye.
Dee ninkan annagu waxaanu u aragnaa haddii ay bahayid mahayo inuu ninkani de nin maadhada yahay oo uu muddo Al-Shabaab ahaa.
Haye.
Dee inta qof ee Al-Shabaab heedha ay dishay, heedha de waa dad badan.
Haye.
Kowdhe, marka toydaano waxaanu odhan lahayn haddii dawcaf heedha dawladda weydiistay, tooy ma xumo oo de waa fiican yahay oo inay dadka kale ku daydaan oo dhibaatadu ay dee ay yaraato ayaa la qaatay. Laakiinse in maxkamad la soo istaajiyaanu rabnaayo dadkii hedha uu dilay dadkoodii ee naga wada dhintay ee dumar iyo carruur lahaa hedayaa loo qabsanaya. Haddii ninka kale ee ku jira tooy maxay ahayd tooy xabsi guriga iyo isagaba haddaan cadaaladda la marinin, dadkii hedha Al-Shabaab naga dishay madaxda u ahaayeen xaggee baanu ka helaynaa?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Axmed Cabdallah, dad badan sida su'aashaas ay qabaan, dad badan ayaa qaba sida daawadahan su'aashiis oo kale. Dadka ninkani taliye ayuu ahaa, madax ayuu ahaa, mar afhayeenka uu ahaa, mar wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya xarakada, aasaasayaasha ayuu ku jiraa. Marka ma ku filan tahay waa ka baxay Shabaab dembiyadii lagu baabi'iyey magaciisa intii uu ku jiray Shabaab madaxda ka ahaa?
Wallaahi taas waa sidaan oo kuu hormariyey. Runtii arrintii fadhi kudir inay noqoto ma ahan. Dhalinyarada soo hadlaysa iyo odayaasha aad bay u ixtiraamaya, laakiin dowladdii ayaa waxay fulinaysaa hadalkii ahaa oo qowlkii ka dhacay dowladda: nin walbo isu soo dhiibo waa cafinay. Marka madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka u taalaa, ninka markuu isu soo dhiibayo shuruudo maa lagu xirayaa mase cafallahu camaa salafa la leeyahay, sidii Nebi Maxamed markuu Maka galay, wax walba aad samayseen iska socda, haddaa mar ka soo harteen dembiga aa wadeen. Marka taas waa mid aan ka jawaabi kara ma ahan, anisoo dowladda federaalka ma tirsan. Marka dowladda federaalka dad ku jira in la weydiiyo ku fiicanta.
Waa mahadsan tahay. Telefoon kale aan eegana. Hallo, hallo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam.
Walaal, qadkan ku jira.
Walaal, waa ku jirtaa telefishinka, dadweynuhu ku daawanayaan. Maxaad aragtidooda tahay? See u aragtaa arrintan in Sheekh Mukhtaar Robow uu ka baxay, uu sheegay inuu ka baxay Shabaab, uuna ku biiray, una soo dhiibay, uuna wadahadal isaga dowladda u socdaan wadahadal?
Waa way fiican waaye, dowladdana maxaa la dhahaa waa soo dhaweyneynaa, halala heshiiyo. Mukhtaar waa nin culus, waa dowladdana wax weynay qabanaysaa.
Muxuu qaban karaa dowladdaas leedahay?
Wax weyn uu qaban karaa ninkan, si fiican ha loola macaamilo.
Maxaa ka mid ah waxa uu qaban karaa is leedahay? Waxa weyn ma noo sheegi karta, hal iyo labo?
Wuxuu qaban kara waddanka inuu xasili kara aan nii sheega Mukhtaar Robow.
Rag badan ayaa hortiis Shabaab ka soo baxay, waxa muuqda ay hadda qabteenna ma jiraan. Isaga muxuu kuwaas kaga duwan yahay?
Wallahi fikradiisa fikrad fiican waaye. Mukhtaar nin culus waaye, wax weyn oona waddankaa ka qabanayo, dhiig dambe ma daadanayo.
Waa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, aad baa uga mahadsan tahay. Maxaa kaaga baxay dadkiina soo wacay, ra'yadooda iyo fikrada ay kala qabaan?
Waa runtii waa dadka runtii maqaayadaha markaad tagtid iyo goobooyinka la iskugu yimaado iyo xataa dadka taleefanada ay kuu soo diraan, waxyaaba u badan oo la isweydiinayo maalmahan Soomaaliya iyo dibadoo dhan waa isdhiibitaankii labadan casho ugu dambeysay oo headline-ka ah. Marka aakhir saaca asaga ah hadda waxyaa ugu badan oo laga hadlaayo.
Marka soo dhiibitaankiisa, sidaan kuu sheegay, dadku way kala duwan yihiin, bulshada aad iyo aad ayay ugu kala duwan tahay. Marka dowladda dhexdeedana waa qasab, dowladdu waxay madashaa dadkii. Marka iyada dhexdeeda xataa khilaafaad badan inay soo kala dhex galo waa laga yaabaa, rag qabiil ahaan u difaaca inay yimaadaan waa laga yaabaa, rag dhoo ninkan cadaaladda la horkeena inay yimaadaan waa laga yaabaa. Marka run ahaantii waxaa looga baahan yahay dowladda habkay u maareyn lahayd. Laakiin aniga shakhsi ahaan ra'yigayga khaaska ah oo aniga i khaaska ah markii aan ku darsado, anigu waxaan aaminsanahay nin walba oo issoo dhiibo oo dembiile ah in cadaaladda la horgeeyo. Ninkan maadaama uu yahay nin dembiile ah oo dembiye fara badan laga hayo maxaakiimta caalamka, international courtka markii qofka loo horgeynayo. Hadda waxaa jira nin Libya ka dagaalamo oo la yiraahdo Khalifa Alxaftar, nin waxaa jira u dagaalamo oo la yiraahdo Maxamuud Alwarfalli, dadka ayuu life asoo u tooganaya ayaa la hayaa. Marka nin qof life u dilayay ayuu ahaa ninkan, oo uma baahna xataa daliil muxuu ahay Robow. Marka waxaa laga hayaa daliilyo waadix ah, asagoo suura wa sawt ay dhahdaa Carabta, life asagoo hadlayo duuban iyo asagoo life dadki u dilayo, intaba waa la hayaa. Marka uma baahna daliil xataa inaan u raadino. Marka dowladda iidaa looga baahan yahay si geesinimo ah inay u difaacdo.
Waa mahadsan tahay. Okay.
Laakiin sidaan ka warqabno, dowladda Federaalka Soomaaliya intay maamusho waa in yar 17-ka degmo Xamar aysan ka talinin. Markaa waaqica ka hadlayno, marka waxaa hortaagan dhibaatooyin aada u fara badan. Marka waxaasoo dhan iyadoo jirto, marka in ay fiiriso maslaxad ahaan wixii ku jirto.
Waa mahadsan tahay. Dadweynahan aan siinaynaa jaaniska na daawanaya telefishinka la socda. Hallo, ka xunaa qofkaas ka go'ay telefonka. Hallo, hallo, ha kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Ya walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka, waad ku jirtaa. Magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlaa London.
Kusoo dhawo barnaamijka, maxaa ra'yigaagu yahay?
Dee ra'yigeyga waxa waaye, nihow, maarata ninkan Robow isu soo dhiibay, dee waa culeys maarata oo ka dawladda ka foqi waayo, maarata saddex meel Shabaab markii loo qaybiyo waa meel kamida waay ninkan miisaankiisa.
Haye. Haye.
Ma garatay? Marka maadaama saas ay tahay, ninkan waxa waaye maarata dawladda inay soo dhaweyso, waa inay si fiican loola macaamilo, waa in si fiican loo soo dhaweeyo oo maarata waa amniga iyo maarata dib u dhiska dalka inuu ka qayb qaato waay.
Haye.
Because waa muhiim, waa nin amniga wax ka qaban kara oo maarata wax badan qaban kara ninkan. Oo galgal badan kulo deegaanka.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga. Aad baa mahadsan tahay. Aan soo laabto martida barnaamijka, Axmed. Axmed, sideedaba horta kooxahan xagjirnimada meesha ka jiraan Soomaaliya keliya maaha, meelo badan oo dunida kamid ah ay ka jiraan, dunida Islaamka, dunida kaleba. Hanaan qaabkee lagu xaliyo? Ma jiraan wadama qaab wada hadal ku xaliya aan xoog ahayn?
Ma jirto ilaa haddeertaan meel aan xoog lagu xalin ma jirto. Haddaan kasoo qaadano Algeria oo kale, xoog baa lagu xaliyay 1990 dhibaatada ka dhacday. Doorashada markay ka dhacday, iyagana doorashada looga guuleystay la yiri oo xoog wadanka looga saaray. Buurahay aadeen, way soo dagaalameen, xoogaa loogula dagaalamay, xoogaana looga adkaaday oo wadahadal laguma dhameynin. Qayb wadahadal gashay way jirtaa, laakiin badankoodii xoog ayaa wadanka looga saaray. Suuriya hadda sidaan arkeyno, dowladda Suuriya iyo Ruushka iyo quwadihii caalamka o dhan oo iskugu tegey, hadda Daacish Mosul waa laga qabsaday. Magaalada Arraqa la yiraahdo ugu weyn oo ah caasimadooda meeshay uga dhawaaqeen khilaafa alislaamiya, iyada nafsadeeda hadeertaan waxaa loo jiraa bartamaheeda lagu dhex jiraa. Marka xarakaadkan runtii waa xarakaad qaldan run ahaantii, ma ahan caqiide iyo waxaas. Markaan fiirino ummadda waa Islaam ay kulli la wada sheegtaa, laakiin dhaqankii diinta ayaa ay dhinac mareen runtii, waana dad qaldan. Taariikhdana markaan soo fiirino, wax hadda sahlan oo hadda maanta bilowdo ma ahan. Sidaa hadaata ka hadasho waaye, ummadaha waxyaaba badan oo Soomaalida isku dhex qabanaa. Qofka hadduu background fiican, history fiican ka haysan xarakaad islaamigana, waxyaaba badan ayaa iskaga qaldamaya. Xataa kuwan wadaadada Soomaaliya aa arkaysid, khalfiya taariikhiya xab history ahaan background hadduusan haysanin wadaadka nafsadiisa, sababtoo ah wuxuu bartay waa ognahay waa waxyaaba yar. Marka background hadduusan haysan, waxyaaba badan baa iskaga qaldamaya. Xataa dowladda dhexdeeda hadda Soomaaliya mashaakil fara badan ka jiro. Waxaan aragnaa dad badan oo wadaado sheeganayo dowladdii ku dhex labmay. Dowladda nafsadeeda waxaa la rabaa inay kala saarto dadkan wadaadada sheeganayo iyo habkan dowliga oo madareenka ah oo aan ku dhaqmeyno, inay kala qaybiso.
Waa loo baahan yahay nafsadeeda, waxyaaba badan baa iskaga qaldamay. Midda kalena, Soomaaliya markaan fiirino had dadka culummada ah waa dad culummo aad bay ugu yartahay. Waxaa ku badan dadkan waa codeynta la yiraahdo oo wax wacdiya ayaa ku badan oo caalimiinta way nagu yaryihiin.
Aad baa
Sidaan ka warqabno, dowladda federaalka nafsadeeda qaladaad fara badan ay 24-ka saac ku dhacdaa oo xagga xarakaadka islaamiga dad ah oo ka tirsanaya oo qaarkood dil lagu xukumay xilkii dowladda Siyaad Bare ayaa hadda dowladda xilal u dhiibtay, dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad baa mahadsan tahay. Teleefoonadan fiirinayna, dadweynaha jaanis siinayna. Hello.
Habeenkii. Hello.
Hawlaa loo ku maqlaa, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Waa ku dhawaayay, brother, waa idin salaamaya, waa salaamaya ninkaba maaragtay madaxda ama shaqa ah.
Halka kasoo hadlaysaa, magacaaga, telefon, dabcan telefishinka iska bakti. Waa ka xunay, qofkaasi waa ku ga-ay telefonka. Waa soo laaban doonaa dadweynaha. Qof kale ayaa ku jira. Hallo, hallo.
Hello.
Fadlan telefishinka iska gaabi, telefonka igala soco codkayga. Waa ku maqlaa. Sidee u aragtaa arrintan? Muxuu yahay fikirkaagu?
Aniga magacaygu waa Maxamed Xasan weye, waxaan kala soo hadlayaa London. Miyahu barnaamijka waan la socdaa, waana maaragtay ku khilaafsanahay ninka odaga ah oo martida ah fikirkuu qabo, waayo Abu Mansuur Robow ninkii hadda ugu horreeyey oo nimankaas kasoo baxay oo soo dhiibay ma ahan. Niman baa ka horreeyey oo jiray. Ninkan muwadin waaye, shalay fikirkuu qabay wuu kasoo laaban karaa. Macnaheeda ma ahan in fikirkaas lagu maaragtay cambaaradeeyo oo ama lagu dhaliilo mafahamta.
Haye, aad baa mahadsan tahay. Ansi Axmed, si u aragtaa fikradda ah in qofkani qof Soomaaliyeed uu yahay, muwaadin uu yahay, falkii uu ku jiray hadduu ka baxana aysan ahayn in dib loo raaco raadkiisii?
Taasi waxaa waaye cadaaladdaa dhumayso. Dadka Soomaali, dadka ku jira xabsiga dhexe Soomaaliya, magaalada Boosaaso, Hargeysa, kulli waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Meesha waxay ugu jiraan muwaadinka Soomaaliyeed waa dembiga u gashay geliyey inuu soo dhammaysto. Anaga waxaa waaye qofka bini aadamka yowmalqiyaama wuxuu bani aadan ka gala Ilaah u xisaabaya, laakiin wuxuu publica ka gala bulshada caamka ah anaga inaan u xisaabnaa laga rabnaa. Dowlad dadka sheeganayo oo xukun kursiga ku fadhiyo, yowmalqiyaamana Ilahay waa u xisaabaya. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Marka waxaa waaye waa la su-aalaya yowma alqiyaama, wayus'al can waxa uu sameeyey. Waa xadiis dheer, waa hadalkan kuma soo koobi karno. Marka waxaan ka waday backgroundkii taariikhiga ah oo kooxahan. Xilli waxaa jira koox xataa baabi'isay oo Jabal Carafaadka Xajar al Aswad ka qaadatay oo geysay Baxrain oo 25 sano halkaasuu ku maqnaa, oo qayb Shiicada ka tirsan oo xag jir ah. Markaasna waxay la dagaalamaysay koox kaloo Shiica xataa oo joogto, Faatimiyiin la yidhahdo, oo Masaarida xukumayay ayay la dagaalamayeen. Marka weligood saasay isu dagaalaan. Qofka mar hadduuba aaminsanahay aniga kaligaa saxsan, inta kalena waa qaldiyin oo Islaam ma ahan. Xataa hadda inaan kooxahan Islaamiyiin ku magacaano maaha, kullana muslimiin, anaga dhan wada muslimiin aan lahay, laakiin kooxahan waa kooxa ka aaminsan iyaga maahana inta kale inay qaldan tahay. Marka taas ummadda inay u fahamto waay xagga diin iyo tadayunka iyo caqiidadana Soomaalida inaan fahamsiiyo, taas ayaan u baahnahay markii dambe inaan
Waa mahadsan tahay. Dadweynahana daawanaya ayaan jaaniska siinayna iyaguna si fikirkooda arrintan ugu dhiibtaan. Hallo, fadlan telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco. Ku maqla walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Zakariya oo jooga South Africa.
Zakariya, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowaa dhowr, waana salaam meerka martida.
Haye.
Haddii aan ra'yigeyga ku darto, hata Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa sheekh soo dadaalay oo dalkii, dadka iyo diintaba wax weyn usoo qabtay.
Haye.
Maxaa yeelay sheekhu hadda marka uu kasoo baxay qoladan oo takfiiriga wax takfiirinaysana, waa sheekhu wuxuu kamid yahay raggii aas-aasay raggan. Ragganna waxaa ku jira rag wanaagsan oo lasoo dagaalamay dadkii hogaamin jiray ciidamada Etoobiya. Waxaa xasuusta Etoobiya waxay ka samaysay magaalada Muqdisho xasuuq ba'an bay ka samaysay. Raggii hogaam oo kamid yahay Cabdi Qaybdiidna maanta waxaa noogala dhigay gudoomiyaha dastuurka. Cabdi Qaybdiid iyo ragga lamid ahna wadaadka kama xuma, bal uu ka wanaagsan yahay. Dowladda waxaa amri, waxaan ka codsan lahaa inay gacmo furan kusoo dhaweyso oo si wanaagsan uga dhaqanto. Haddii ay si xun ula dhaqantana, dad waxaa dibadda ka eeganayo oo fiirinayo si dowladda ula dhaqanto. Haddii si wanaagsan ula dhaqanto, wadada waa lagu soo wada jiraa, rag badan baa isoo dhiibi doona oo dowladda kusoo wareegi doona. Haddii dowladdu ay si xun ula dhaqantana, dib ba u laaban doonaa. Marka waxaan ka codsanaya dowladda inay si wanaagsan ugu dhaqdo sheekha, ay soo dhaweyso, Fikirkiisana la dhegeysto. Sheikhu wuxuu ka soo cararay waxaa weeye qolo takfiiri ah oo dadka gaalaysiinayo, dadka laynayo oo qarxinayo, wuuna ka fikrad duwan yahay wadaadka taa oo ma qabo in dadka la laayo oo dadka la xumeeyo. Waa la socotaa waagii ay Baydhabo ay qabsadeen raggaas uu hogaaminayo Shaati Guduud iyo rag oo kamid yahay, gacantiisa buu ku furay, gacantiisa buu diyaarad ku saaray oo Xamar ka dejiyey. Wuu awooday inuu laayo, qoorta ka guud, muusan laynin, muusan dilin, wuu iska cafiyey, horu socdoona dhahay.
Aad baa mahadsantahay.
Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay si wanaagsan kusoo dhaweyso.
Aad baa mahadsantahay fikirka Saliimka Sakariye oo naga wacay South Africa. Axmed Cabdallah, ma aaminsan tahay in cadaalad darro ay tahay in nimankii hogaamiye kooxyada ahaa dadka leen jiray iyagoo xitaa oo ciidankan ahaan jiray in xildhibaano iyo wasiirro iyo senataro ay noqdaan oo aan cadaalad la marsiin, nimankan iyaguna ka dambeeyey iyaguna oo ciidamada lahaa iyaguna jabhadaha ku jiraan ama koox islaamiga ku jiraan in ayagana cadaalad la marsiiyo? Cadaaladda maxay tahay arrintaasi? Maxay kaga duwan yihiin kuwan wasiirada iyo senatarada ah? Maxay kuwan kaga duwan yihiin? Mukhtar muxuu kaga duwan yahay?
Taasuna waa su-aal dheer waay oo hadda aan soo wada koobi karin, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya oo dhan maxay tahay iyada nafsadeeda inaan isweydiino. Dowladda federaalka ee Soomaaliya barnaamijkan ka baxeynaa, marka ma rabo inaan kusii dheeraado hawshaas caawa.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan eegaynaa telefoonada. Barnaamijka waxaan ku eegaynaa caawa sidee u aragtaan fikirka ah in Mukhtaar Robow soo dhiibo dowladda Soomaaliya, maxayse uga dhigan tahay arrintan Shabaab? Haddaba telefoonada aan jaanaysiina dadweynahana daawanaya. Hello.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Lasar baan kaa soo wacaya oo gabadh Soomaaliyeed, ma garatay?
Haye, kusoo dhawo.
Waa salaamay adiga martidaada. Waxaan jeclaan lahaa in maadaama uu Ilaahay subxaana watacaala qofku hadduu isa soo dhiibo in la cafiyo waa wanaagsan tahay. Marka Robow in lasoo dhaweeyo way wacan tahay oo loo dambi dhaafo oo dowladda federaalka ay soo dhaweyso, taasaan ku boorinayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, aad baa mahadsan tahay. Maxaa sheegi karta, Axmed, qaabka ugu habboon ee loola macaamili karo? Anagoo telefoon soo laaban doona, adoo noo soo koobaya qaabka ugu habboon ee Shabaab hadda loo wajihi karo dowladda. Maxaa dowladda la gudboon? Dagaal waa lagu daalay, Shabaab intaas sana ay dagaalamayeen, weli qaraxii waa socdaa, dilka weli waa socdaa. Qaabka ugu habboon oo Shabaab lagu wajihi karo muxuu yahay?
Runtii waktiga aada u yaryahay, barnaamijka aan kusoo talagala runtii caawa oo iyo barnaamijka aan ka qayb gala isma laha. Calcumuum waa wax barbalee male oo aad iyo aad idiin soo dhaweynaya martiqaadkiina, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sida barnaamijka ku bilaababa, Al-Shabaab waxay la mid tahay Alqaacida plus, waxay la mid tahay idaaratu tawaxush. Barnaamijkan ayay ku dhaqmaan horta kooxaha diiniga ah oo dhan, idaaratu tawaxush waxa la yidhahdo. Waxay kaloo ku dhaqmaan risaalatu tawxiid, barnaamij la yidhaahdo, meel walba ha joogaano. Waxyaabo fara badan ayaa laga qoray. Buuggan ayaa ka mid ah Laahuut Alcarabi oo usuul alcunfi diini, habka dhaqanka kooxahan ay u dhaqmaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay, ma haysato dad ku takhasusay barnaamijyadan aan kuu sheegaya ama xataa qaarkood soo akhriyay. Marka dowladda waxaa laga rabaa ragga aqoon-yahanada ah oo backgroundka historyga iyo Islamic historyga ku takhasusay iyo maraakista aan hadda aan wadno kale, sida Strategic Central Africa, markas daraasaat alafriqiya, qarn alafriqiya oo kale, iyo markas sharq barnaamij la yihahdaa jira isagana oo yar saaxiibka wado. Barnaamijyada noocaas ah oo lagu baaro habka kooxa diimeedka ah oo dhan, dadka ku takhasusay inay dowladda soo dhaweyso.
Marka maxaa leedahay
Dowladda horena waa u bandhigna oo tan ka horeysay nagama aqbalin.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay culimada dowladda ku jirta iyo aqoonyahanada qof yaqaan ma jira leedahay.
Sababtoo ah Maya, culummo horta Culummo kuwa dowladda ku jiro waa wadaado, khayr Allah siiyo.
Yaa culimo ah marka?
Culummo lama dhihi karo, culummo waa ku yaryihiin wax Soomaali hadda jirta.
Culimo ah?
Culummo waa jirtaa oo Soomaali ah, ilaa hadda Soomaaliya ku dhex nool yihiin.
Waa
Hal iyo laba ma dhihin, waa ku wadaynaa, laakiin dadka hadda jooga culummo lama dhihi karo.
Aad baa mahadsan tahay.
Sababtoo maya, waxay u baahan tahay qeexitaan. Hadalkan ku dhamaystiro. Caalim markii la yidhaha qeexitaan waa yaryahay. Caalam alislaami iska dhaaf Soomaaliya, nin la dhihi kara caalim shaamil ah oo ku takhasusay diinta.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa hadda Hadda waxaan ka hadlaynaa arrinta, hadda ka hadli mayno.
Maya, waxaan ka wadanaa maya.
Aad baa mahadsan tahay. Dadweynaha daawanaya, aan bal aan mar kale ku laabano.
Maya, dawaintaan ku lahaa barnaamijka ku dhamaystiro.
Aan ku soo laaban doonaa. Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaal, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Kusoo dhawow. Barnaamijka si toos ugu jirtaa. Maxaad reegaagu yahay arrintan ku aadan?
Walaale, ra'yigaygu waxa uu yahay Mukhtaar Robow Abumansuur labo waxyaabood bay walaal uga faa'iideysan kartaa dowladdu. Waxay kula dagaalami kartaa walaale xarakadan shaydaaniga ee Al-Shabaab, maadaama Shabaab inta badan ay taageeraan dadka gobolka uu kasoo jeedo Mukhtaar Robow Abumansuur, ay dhalinyar aada u fara badan ay wataan, haddana dagaalo culus ay dhex mareen.
Haye.
Waa ka xunna qofkaasi qodka ayaa ka go'a telefoonka. Aad buu mahadsan yahay.
Kelimadii aan ku dhamaystiro.
Aan usoo
Caalim ma jira kuma dhihin aniga, horta qalad ha u fahmin. Caalim waa jiraa Soomaaliyeed xataa hadda la dhihi karo magac leh oo la magacaabi karo hebel iyo hebel ah, laakiin waxaa nugu badan aan ku dhahay dadka waacidiinta oo wadaado la dhihi karo oo dadka kutubta akhriya caadi, kutubta fiqiga, axaadiista, waana loo baahan yahay. Dowladdana dad aqoon-yahanoo ku jira. Aniga shaksiyan horta diyaar uma yihi inaan xataa gacan arrintaas ka geysto, hab dadban maaha, hab toos ah in aan, sababtoo waa arrimo aniga iga khaasa, laakiin rag fara badan oo aqoon-yahanaa jiro oo arrimahaas dowladda kala shaqeyn karo. Aniga shaksiyan diyaarba uma ihi, laakiin waxaa looga baahan yahay dowladdu advice hadeertaan, maadaama barnaamij su-aal ay weydiisay, dad ku takhasusay way badan yihiin, wayna joogaan. Caalimna hal qof ma ahan, wayna nagu badan yihiin culimo badan oo aqoonta diiniga ah iyo cilmiga iyo nooc walba ku takhasusay jiro. Raggaas in loo bandhigo oo academic ahaan loo waajaho oo wadaadnimo aan loo waajihin, taas ayaan ula jeedaa, oo arrintooda saas lagu xaliyo, iyagana habkaas in lagu waajaho. Laakiin haddii la yidhaahdo gaalaa tihiin, annagana gaalo ayna dhahano, weligeed way soconaysaa. Midda kalena, dowladda federaalka dhismaheeda iyo nidaamka hadda jiro oo dhan ayaa waxaa loo baahan yahay waxyaaba fara badan in laga bedelo, iyo habka nidaamka federaalka ah ee Soomaalida ku dhaqanto asaga nafsadiisa ayaa u baahan iyo waxyaabo fara badan in lakala saaro.
Aad baa mahadsantahay, Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga. Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon aan caawa ku eeganay Sheekh Mukhtaar Robow oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegay inuu ka baxay fikraddii Shabaab uu aaminsanaa. Arrintaasi sidee waxaa ugu bedeli kartaa Shabaab, maxaase dowladda la gudbaan ama kaga faa'idaysan kartaa? Inta ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijka, waxaa caawa igala qayb galay oo halkan marti igu ahaa Axmed Cabdallah Liibaan oo madax ka ah Macadka Daraasaadka ee Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa soo saarista gacan ka geystay Maxamed Yare iyo sidoo kale Cabdisamed. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon.